Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay fadhi u tahay hay-adaha dowladda. Waa magaalada ugu dhaqaalaha badan, waa magaalada ugu dadka badan. Sidoo kale waxaa degan oo ay xarun u tahay beesha caalamka ee ka howlgasha Soomaaliya. Magaaladu waxay muddo dheer bartilmaameed u ahayd ururka Al-Shabaab oo ka geysta weeraro badan oo isugu jira kuwo lagu galo huteelada, xarumaha dowladda iyo goobaha kale ee dadweynaha. Waxaa kaloo ururka Al-Shabaab iyo mararka qaarkood ururka Daacishba ay weeraro ku khaarajiyaan mas-uuliyiin dhinaca amniga ah iyo dad rayid ah. Dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray waxay xilliyo kala duwan isku dayeen inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab. Dowladda xilligan jirta istaraatiijiyada ugu badan ee ay xilliyo kala duwan adeegsata waxay ahayd inay xirto waddooyinka, taasi oo qorshe ahaan la hirgeliyey ugu yaraan laba jeer, haddana dib loo furay waddooyinka markii ay weeraradu istaagi waayeen. Haddaba waa maxay xalka magangelyada magaalada Muqdisho? Sidee ayaa weerarada Al-Shabaab lagu joojin karaa ama ugu yaraan hoos loogu dhigi karaa? Inkastoo magaalada Muqdisho ay tahay tan 99% weerarada Al-Shabaab ay ka dhacaan, haddana ma jiraan tallaabooyin ama qorshayaal amni oo ay sameeyeen magaalooyin kale oo cashir laga baran karo. Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Dadka amniga u kuurgalaa waxay sheegeen in caqabadaha haysta magaalada Muqdisho ee amni xumada ah ay sabab u yihiin dhowr waxyaabood oo ay ka mid yihiin inay liidato wada shaqaynta dadweynaha iyo ciidamada amniga, in kooxaha weerarada geysanaya ay ka howlgeli karaan xaafado kala duwan oo magaalada ka mid ah iyagoo aan ciidanka kala kulmin jawaab adag, nidaamka darisaynta magaalada Muqdisho oo aan shaqaynayn, magaalada oo ku furan dhul ballaaran oo ay ka soo geli karaan maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarka geysanaya, iyo ururinta akhbaarta amniga oo liidata iyo sababo kale. Roode Cabdulaahi Colaad waxay hore u soo noqotay guddoomiyaha degmada Waaberi. Waxa aan weydiiyey waxa keenay in baabuurta qaraxyada waddaa ay soo galaan magaalada, welibana ay soo gaadhaan goobo xasaasi ah oo kooban, iyadoo haddana ay jidad ku xiran yihiin.
Wixii haddii ay amnigii ku sugnaanayso oo gaariga uusan soo gudbaynin, waa waxa wanaagsan oo naftii lagu badbaadinayo. Laakiinse hadda sida aad arkayso, jidadkiina waa xiran yihiin, dee gaariyaashiina waa soo gudbayaan. Waa in dib lagu noqo, layskugu noqdo oo la yiraahdo maxaa qaldan, wadooyinka waa xiran yihiin qaarkood, gaariyaashiina waa soo gudbayaan, sidee halkan ku imaanayaan? Waxay aniga ila tahay oo barnaamij ka duwan oo la sameyn karo waxay tahay, ama hal degmo lagu fiirin karo, in la sameeyo waxaan loo yaqaano xayndaab, gated neighborhood, oo aan degmada Waaberi ugu yaraan 300 oo daris usoo bandhigay. Steedyada la dhiso caalamiga aada aragtay oo lagu wareejinayo dhagaxii oo 300-dii oo daris aad afar albaab keliya inta loo sameeyo, mas-uuliyadeedina la qaadayo oo meeshaas kaamerooyina lagu dhejiyo, gaariga soo galayo, gaariga baxayo, meel laga monitor gareeyo ee leedahay. Degmooyinka weliba wadnaha u ah Muqdisho waa afarta degmo loo yaqaano Weliyo Cadde, oo ah degmada Hodan, Waaberi, Howlwadaag iyo Xamar Jajab, waana xarumaha dowladda inta ay u badan yihiin. Haddii loo sameeyo meelaha wadooyinka ay kasoo baxayaan xayndaabyo derisku raalli ka yihiin, waxay yareynaysaa gaariga inuu meeshaa soo dhex maro, sababtoo gaariga laamiga markii uu imaanayo oo qaraxa uu sameynayo xaafaduhu kasoo dhex baxaa.
Laakiin dee xaafadaha dhexdooda ma aha meesha ay soo weerarayaan, soo ma?
Laakiin xaafadaha dhexdooda gaariyaasha waa soo maraya.
Waa gartay, laakiin
xaafadaha dhexdooda waxaa ka dhaco dilalkii bistoolada ahaayo, muxuu ahaaye, dadkii lagu dhex dilayo xaafadaha. Qof baa qof dilay, waxaad arkaysaa qofkii oo fakaday.
Waayo, mushkiladdu waxay tahay marka qofku marka uu qof dilo ama baabuurku uu baxo uu meel aado isku qarxiyo, waa dhacay falkii oo ama qaraxii ama dilkii way geysteen. Inta badan markay qaraxa dilka geystaan mar walba waa la ogaadaa baabuurka iyo cidda iska lahayd. Marka kadabategun bay noqon, soo ma?
Kadabatagay noqonaysaa, laakiin kahortegis waxaa noqonayso shacabka waa inay kula shaqaynayaan oo uu waqtiga ugu badan la geliya qaabka shacabka reer Muqdisho uga go-naan lahayd amniga siday ku sugi lahaayeen.
Qaraxyada iyo dadka weerar ka geysanaya magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa inay badankoodu ka soo galaan dibadda, gaar ahaanna gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Magaalada Afgooye sannadihii 2017-ka iyo 2018-ka waxaa Al-Shabaab ay ka geysteen weeraro isdaba joog ah oo ay ku jirtay dhowr jeer oo ay ciidan ahaan u soo galeen. Weerarada ka dhici jiray Afgooye in badan oo ka mid ah waxaa geysan jiray ururka Daacish, kuwaasi oo u badnaa khaarajin bartilmaameedsan ee xubnaha amniga iyo booliiska. Hase yeeshee weeraradaasi aad ayay hoos ugu dhaceen sannadkan 2019-ka, inkastoo haddana Afgooye la dhihi karo dhinac kasta waa ay ka soo geli karaan ururada Al-Shabaab iyo dadka waxkharajiye ee ka tirsan Daacish. Hoosu dhaca weerarada Afgooye waxay ku soo aaday iyadoo ciidamada milatariga Soomaaliya ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaanada Sabiid, Caanoole, Beriire iyo Awdheegle oo dhammaantood ahaa meelaha inta badan ay iska soo abaabulaan Al-Shabaab. Cabdinaasir Caalim Ibraahim waa duqa magaalada Afgooye.
Ma jirto Gaari qarax sida in degmada Afgooye uu soo maro deetana Muqdisho u gudbo. Baabuurta qaraxyada sida ama waxay isticmaalaan deegaanada qardajeexa ah oo in badan iskuma soo dhigaan wadada laamiga, kumana dhacaan. Marka gaari si toos u isticmaalo wadada ama soo mara baraha ciidamada daraawiishta ay fadhiyaan ka gudba magaalada Muqdisho u gudbaan ma jiro. Haddaanu helnana runaantii gacantaan ku dhigna. Qaraxyada waxaanu aaminsannahay in magaalada Muqdisho gudaheeda lagu farsameeyo, ma ahan qaraxyada kuwa degmada Afgooye soo mara ama wadada dheer ee degmada Afgooye isticmaala.
Gobolka Banaadir waxay 15% ku leeyihiin dakhliga ka soo xarooda dekedda magaalada Muqdisho. Dhaqaalaha soo galana waxaa lagu qiyaasaa sanadkii inuu dhan yahay ilaa 25 milyan oo dollar ugu yaraan. Laakiin mas-uuliyiin kala duwan oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in dhaqaalaha badankiisa oo u dhiganta ku dhowaad 70% ay ku baxdo mushahar bixin, sababtoo ah Muqdisho ma maamusho amnigeeda. Amniga gobolka Banaadir waxa uu gacanta ugu jiraa dowladda federaalka. Dowladda federaalka laftigeeduna waxay miisaaniyadda inteeda badan ku bixisaa amniga, iyadoo ciidamada ugu badanna ay joogaan magaalada Muqdisho marka la isku daro ciidamada milatariga, booliiska iyo nabad sugidda. Marka aynu eegno magaalada Kismaayo, waxaa miisaaniyaddeedu ay u dhowdahay lacagta uu maamulo maamulka gobolka Banaadir. Haddana sidaasi oo ay tahay, magaalada Kismaayo waxay in ka badan 50% ku bixisaa amniga. Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic waa duqa magaalada Kismaayo.
Annagu waxaan runtii aan isleenahay waxaad aada u isticmaalnaa xagga intelligencega inaanu war helno oo meel kasta oo aan isleenahay khatar baa idinkaga soo socota, waxaa badan inaanu war ka helno. Marka sidaad amniga u sugtid waa inaad sirdoon heshaa. Haddii aadan sirdoon helin, amni ma sugi karayso. Waayo waxa waaye sirdoonku waxa meeshan ka jira in la ogaado, waxa kugu soo socda inaad ogaatid, cadowgaagu waxa uu damacsan yahay inaad ogaatid, waxa uu maagan yahay inaad ogaatid. Waxa waaye marka waa iswaafaqayaan. Sirdoonkaa markaa heshid, waxaad gelaysaa tabaarushahii aad amnigaaga ku sugan lahayd. Waxaad samaynaysaa haddii wuxuu wax markaa gudahaaga ku jira yahay sida aad isaga qaban lahayd. Marka waxa waaye annagu runtii waxaanu isleenahay waxa waaye waxyaabaha xoogga aanu saaray waa xagga sirdoonka. Waxaanuna isleenahay ina 90% sirdoonka aanu isticmaalno waa ku guuleysanaa.
Miisaaniyadiina boqolkiiba imisa ayaa gasha amniga, hadday tahay sirdoon iyo amni kaleba?
Wallahi dhaqaalaha soo gala waxaan isleenahay wax 50% ilaa 60% xagga amnigaa loo jiheeyaa, qaybiheeda kala duwan, ama ha ahaato xagga sirdoonka iyo maaragtay magaalada gudaheeda, ama ciidamadii oo dee maalin walba dagaal ku jira oo dhinacna ilaa degmada Jamaame hadda ciidanka iyagu joogo, dhinacna koonaha kale oo ilaa iyo 50 iyo xoogaa kilomitr oo dhinaca qorax udhaca ah, iyo dhinacan waqooyiyo iyaduna ilaa 60 kilomitr ciidanku joogo. Waa inta degmada Kismaayo baan ka hadlayaa, laakiin meelaha Jubbaland waa fara badan tahay, lakin degmada Kismaayo waxa waaye intaasna waa joogaan, dhinaca kalena bad baa ka xigta. Marka annagu waxaan isleenahay insha Allahu waa dadaalay, dadaalkaygana Ilahay waa lagu guuleyy.
Kadib weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, mas-uuliyiintu waxay sameeyeen isbeddello dhinaca amniga oo ay ka mid tahay in ilaalada mas-uuliyiintu ay geli karaan hoteelada si ay gudaha ugula dagaalamaan Al-Shabaab haddii ay weerar soo qaadaan.
Waxaan isleenahay maalinta haddii ciidan joogi lahaa oo mas-uuliyiintii joogtay ciidankii staafyo ay joogi lahaayeen, arrintaasi ma dhacdeen. Marka arrintaa marka taxadir badan baa laga leeyahay.
Marka sidee lagu joojin karaa baabuur qarax ku rakiban yahay oo iridda ku dhacaya, ciidan ordayo kasoo dabagelaya kadib marka uu argagaxu dhaco? Sidee lagu joojin karaa? Sababtoo ah waxaan ku weydiinayaa xeeladan marar fara badan bay isticmaaleen magaalada Muqdisho. Hoteelay ku galeen, madaxtooyay ku galeen, baarlamaan bay ku galeen, xarun bay ku galeen, maxkamaday ku galeen, meel aysan ku gelin male. Wax xalama u hesheen sida lagu joojin karo labadaa weerar ee isdaba socda, baabuurka qaraxa iyo ka ciidanka?
Marka waxa weeye nimanku halkaa baabuur bay wada saaraayeen maalinta. Laba baabuur ma ahayn, hal baabuur bay ahaayeen. Meel lagu ka soo baxay waa ka degeen iyagu, markii qaraxu dhacayna waa galeen. Weliba nasiib daro waxaa dhar bay wateen ciidan oo waxa dadku waxay umaleeyeen in ciidanka dawladda yihiin. Dad badan baaba ka cararin oo waa ciidanka dawladda oo sidaa ay ku laayeen. Waxa weye marka horta meelaha laga soo gelayo hoteelada oo marka jiirooyinka hoteelada waxaa laga yaabaa in meel looga soo jiireeyo. Jiirooyinka horta waa la sugay amaankooda. Baabuurka waa la tuunsanaa, Baaris baa ku socotay, laakiin meel aan la filayn buu kasoo baxay. Baabuurka hadda qaraxa sameeyey waxaan aaminsanahay ma ahayn baabuur qaraxa magaalada laga sameeyey, magaalada gudaheeda lagu sameeyey barnaamijkaas.
Marka kii Julaay 12-keedii qaraxa geystay waxaad aaminsantihiin Kismaayo in lagu dhex sameeyey?
Kismaayo lagu dhex sameeyey, ha, Kismaayo lagu dhex sameeyey, meelo kamida Kismaayo. Qalabka qaraxa waa laga yaabaa in siyaabo kale loo soo geliyo, laakiin qaraxa waxaa lagu sameeyey magaalada dhexdeeda. Baabuur soo galay maaha, baabuur yar oo nooc oo yaryar oo sagsiid la yidhaahdo oo hadda magaalada laga isticmaalo buu ahaa. Waxaan aaminsanahay baabuurkaasna baabuur magaalada laga iibiyey buu ahaa oo qofkii lahaa laga gaday, kabacdina shaqadaa lagu qabsaday. Marka waa la daba joogaayo, hadda baaridii waa socotaa. Qof nool oo hadda iyagii kamida shabaabkii hawsha galayna waa la hayaa. Waxa weeye hadda de baaristii ma rabo inaan ka sheekeyo, laakiin waxaan isleeyahay wax badan baa laga ogyahay arrintaa.
Sidii aan hore ugu sheegay mid ka mida barnaamijyada galka baarista, kontaroolada laga soo gala magaalada Muqdisho ma yaalaan qalab lagu baari karo baabuurta soo galaysa, kuwaasi oo sawiro xamuulka saaran. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi oo toddobaadkan waraysi siiya VOA waxa uu sheegay in gulufka milatari ee ka dhacay Shabeellada Hoose uu yareeyey baabuurta ay qaraxyadu ku rakaban yihiin ee soo gala magaalada Muqdisho.
In aan aad iyo aad uga taxadirin inaan baabuur qaraxsiga magaalada soo gelin. Waxaan soo jeediyey madaxda iyo international communityba shanta bridge ee webiga Shabeelle ee magaalada Muqdisho looga soo galo in ciidanku qabsado oo ciidanku hayo bridgeyaalkaas si aan baabuur qarax wada usoo gudbin. Arrintaas waa layla qaatay, dowladda Soomaalida way qaadatay, international community way qaadatay, AMISOM way isla qaadatay.
Waaga shantaa bridge waa kuwe? Shantaa buunda waa kuwe?
Shanta buunda waa midda Balcad oo markaasaan haysanay, midda Afgooye, tan Sabiibi Caanoole, tan Bariire, tan Awdheele iyo Mubaarak iyo tan Janaale. Shantaas bridge haddii la xiro oo difaac xoogla loo sameeyo, magaalada Xamar qarax baabuur soo wada ma soo geli karo, way badbaadaysaa magaaladu. Hadduu soo galana waa mid gudaheeda lagu sameeyey, banaanka uga yimid maaha. Waxaana la aaminsan yahay qaraxa inuu ka yimaado dibadda.
Laakiin dhibaatooyin kale oo Muqdisho haysta ayaa ah hanaanka darisaynta oo aan shaqaynayn ama wada shaqayn la'aanta laamaha amniga iyo xaafadaha magaalada. Rooda Cabdulaahi ayaa sharaxaysa mar kale.
Waxa ay ka kooban tahay Muqdisho 17 degmo. 17-ka degmo ee Muqdisho, degmo walba waxay leedahay waaxyo, waax walbana waxay leedahay laamo, laan kastana waxay leedahay tabeelooyin. Tabeelooyinkiina waa guryo isku tegay. Tabeelaha waxaa lagu tilmaamaa, tusaale ahaan haddaan kusoo qaado degmada Waaberi oo kale, 50kii guriba waa hal tabeele. Waxa ugu muhiimsan oo aniga xilliga aan joogay aan isdhihi karo amniga waa lagu sugi karaa waxay tahay hanashada shacabka iyo degmada inay isku xirmaan. Marka aniga waxay ila tahay dadka reer Muqdisho waxaa u malaysaa in dadkii si u quusteen oo ay ka quusteen in ay wax qaban karaan, oo ay saddex qaybood u kala baxeen. Kuwo ay u baxeen in amniga Muqdishada aan la sugi karin ay aamineen oo ay quusteen, kuwana ay aamineen in haddii ay amniga ka hadlaan, waa shacabkan ka hadlayaaye, ay naftooda dhibaato gelayso, kuwana ay yihiinba kuwa qaska wado, dadka qaska wada aan laga iyagiiba dadka dhibaateynayo.
Dadka guryaha cusub kiraysanaya ama xaafad soo degaya may badan yihiin? Bishiiba ilaa imise qofoo cusub baa soo degta degmadii ama sida aad sheegtay tabeelihii oo kale 50kii guri?
Degmooyinka way kala duwan yihiin. Degmada Waaberi oo kale waxaad arki kartaa guri ay qoysas badan ay ku wada nool yihiin oo qolqol loo kireeyey. Marka mararka qaarkoodna ma dhib dadka dhibka sameeyo, waxaa dhici karta qof guri degan in qof u yimid ay tahay. Marka nidaamka meesha ka maqan waxay tahay kiraystaha keliya in aan la fiirin ee la fiiriyo sidoo kale dadka martida ahoo qofka u imaanayo iyo mas-uuliyadda uu ka qaadi karo. Waana wax la sameyn karo oo haddeer aan dhihi karo haddii maamulka gobolka Banaadir ay usoo jeestaan oo si fiican ay rabaan inay u dardargeliyaan ay sameyn karaan. Laakiin midda ugu weyn waxay tahay ilaa la helo 10 tiriyo rasmi oo subaxii guddoomiyaha degmada markuu degmada soo fariisto uu helayo warbixinta 10kii guriba waxay ka dhacay, way adkaanaysa. Sidoo kale waxyaabaha aan ka shaqeynayay oo aan isleeyahay amniga way ka qayb qaadan karaan waxaa kamid ah adress, in gurigii uu leeyahay sumad, sumadaasna wadadiina ay sumad leedahay.
Sababtoo ah qofkii haddii uu meel tilmaamayo waa inuu dhihi karo waxaan taaganahay laanta Xaawo Taako, tabeelaha shanaad, waa inuu dhihi karo.
Mid ka mid a magaalooyinka Soomaalida ee ay ka hirgashay darisayntu waa magaalada Garowe. Garowe waa magaalo aada uga yar Muqdisho, sidoo kalena bartilmaameed joogto ah uma ah ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee haddana taariikhda weerarada Al-Shabaab waxay muujinayaan inay weeraraan meeshii ay fursad ka helaan. Garowe haddaba waxay tusaale u noqon kartaa magaalooyinka wadashaqaynta rayidka iyo ciidamada amnigu ay lafdhabar u tahay sugidda amniga, sida uu sheegayo Axmed Siciid Muuse oo ah duqa magaalada Garowe.
Isku xirnaanta dadka, maamulka dowladda iyo ciidamada amniga si fiican baa loo wada shaqeeyaa. Meesha ugu muhiimsan oo shaqada qabataana waa dadweynaha oo u abaabulan xaafadaha, ka warhaya cidda guryaha degeysa, maxaa la yidhahdaa, cidda kusoo biidha, qofku qofkuu yahay, kadibna wixii ay ka shakiyaan ciidamada amniga la kaashada. Halkaasa maaragtay qofkii markaa baaritaan lagu sameeyaa. Magaalada markay dadku soo gelayaan, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ama aan la dareemo socodkooda inuusan socod isku aadan ahayn, ciidamada amniga ee kontaroolada jooga way dejiyaan, waraysiyay ka qaadaan, waxay ka qodaan magacyo, sawiraa laga qaadaa. Markaas kadib baa lasii daaya haddii la aqoonsado, haddii kalena hay-adaha baarista lagu wareejiyay.
Sidee lagu ogaadaa qofka guri cusub ka kiraysta magaalada?
Xaafadda ama deriska uu ka tirsan yahay ayaa ogaada. Hadday aqoonsadaan oo qofkii uusan qof dhibaato dadka ku haya uusan ahayn oo ay u arkaan de waa caadi oo ma gudbiyaan oo cid nooma sheegaan. Laakiin hadday ka shakiyaan, la aqoon waayo, deriska la degan guriga haddii qol ka kiraystay, kuwaasaa maaragtay waxay u gudbiyaan ciidanka ama waaxda ka sarreysa u gudbiyaan, kadibna ciidankaa loo gudbiya. Xaafaduhu waxay leeyihiin, waxay u qaybsamaan waaxyo, waaxyuhuna waxay u qaybsamaan derisyo. Deris walbaaba isaga ayaa xogtiisa hoose xaafadda kala qaata, kadibna guddoomiye xaafadeed bay leeyihin, guddoomiyaha xaafadeed bay la wadaagaan, guddoomiyaha xaafaduna wuxuu la wadaagaa ciidanka booliska wixii laga shakiyo. Ciidanka boolisku report subaxlaa bay soo saaraan. Ciidanka boolisku subax walba report bay waxay siiyaan madaxda ka sarreysa degmada iyo gobolka. Caawa howlgalkii la sameeyey, meelihii la maray, wixii la helay, waxaa hadda caawa xiran dadkii, waxa la sii daayey, intaasoo dhan warsubxeedka ayaan ku helnaa. Culayska ugu tirada badanna xaafadaha ayaa qabta.
Marka saad ii sheegtay, amniga magaalada waxaa gacanta ku haya booliiska.
Sax.
Miisaaniyadda booliiska ka sokow, miisaaniyad amni oo gaara miyaa jirto magaalada Garowe leeda?
Magaalada Garowe waxay leedahay dhaqaale gaar ah oo loogu talagalay amniga iyo bilicda magaalada oo dowladda dhexe bixiso. Kuwaasaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo amniga magaalada.
Marka miisaaniyaddaasi way ka duwan tahay kharashka booliiska.
Kharashka booliiska iyo dakhliga dowladda hoose ee cashuuraha kasoo gala labadaba waa ka duwan tahay mid loogu talagalay oo gaara.
Dhibaatooyinka Muqdisho waxaa kaloo ka mid ah in dadka weerarka geysanaya ay wataan aqoonsiyo been abuur ah. Sidee ayay Garowe dhibaatadaasi wax uga qabteen?
Annaga dowladda hoose ee Garowe waxay soo saartaa ID-yada. ID-yada system adag baa loo maraa. Systemka loo mara waxay tahay qofka waa in la aqoonsadaa. Hadda marka si kale oo badan laguma aqoonsado, waxaa la raadiyaa nabadoonkiisa, waa inuu yidhahdaa qofkaasi anaa aqaana, wuxuu ka tirsan yahay dadkaan nabadoonka u ahay. Dadku hadday yihiin dad deegaankan asalka joogi jiray iyo hadday yihiin dad Soomaalida kale ee soo degtayba, waxay leeyihiin isimo iyo nabadoono iyo madax bay leeyihiin. Madaxdoodaasi qofkii ay yidhaahdaan qofkaa annaga naqaana baa waxaa la siiyaa oo damiinka ah, dadkaas ID-ga la siiya. Qofaan ID-giisa saa loo sugin lama siiyo annaga xagga iyaga. ID-yada kale oo meelaha kale laga bixiyana badanaa iyaga haddeer aad ba uma ictimaadna, waxaan ictimaadnaa wixii kale oo baaris oo kale.
Khubarada amnigu waxay leeyihiin si Muqdisho amnigeeda gacanta loogu qabto waa in baraha kontaroolada la dhigaa qalab sawira rarka saaran baabuurta, iyo in la badiyo baraha kontaroolada ee ku wareegsan magaalada, in la diiwaan geliyo dadka magaalada ku nool, in la tira koobo baabuurta iyo guryaha, in la helo teknolojiyo lagu baaro baabuurta, islamarkaana aqoonsi la bixiyo kaasi oo aan la been abuuri karin. Waxaa intaasi dheer in lala dagaalamo musuq maasuqa laamaha amniga dhexdooda, sida ay ku doodayaan khubarada amniga, iyo sidoo kale in lala dagaalamo dhexgalka Al-Shabaab ee laamaha amniga iyo hay-adaha dowladda. Dhegaystayaal, waxaa iga xasuusinah inaan la xiriiray mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho iyo kuwa booliiska si ay uga qayb galaan barnaamijkan, hase yeeshee ay ku gacan sayreen. Marka ugu horraysa ee oggolaadaanna waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Galka Baarista.